Waxaynu ogeynaya inaan iminka isweydiin. Cirow, soo dhow.
War waa aniga soo maha?
Ah, soo dhow.
Waan isalaamay dhammaan mucaaridka. Sanadkan insha Allah haddaad guuleysan weydin, horta mar kastaba guul baa la joogaayo, kor iyo hoos baa la guuleysanaya, ma fahamta? Markaa iska bishaaraysta, iska ducaysta. Ciilqabahana ciilqabahu dhala wuu iska dhaafayaa. Hadduu dhaafi waayana dhingada laga soo saaraya baryo, ma fahamta? Ma jirto. Iminka heegadii cabsi baa soo food saartay. CID ba dirsadeen ma la dhahay, ma fahamta?
Maxay qabanaysaa yidhi?
Waxaa la dhahay meelaha soo dhegedhegayaa lagu dhaho. Waxay ogaadeen inuu Cabdiraxmaan mar kastaba uu soo baxayo, uu go'aan adag qaatay.
Adigu qolomaad?
War ani Samaraan baan hayniyo, sheekadan baa soo dhacday, ma garanaya warkaas inuu sax yahay, ma fahamtay?
Ah, masawiraan baa tahay.
Aad iyo aad, laakiin waxaa la dhahay mar kor iyo hoosba.
Hadalkee adeerkaa ma dhegaysatay ina Samatar?
Dee ina Samatarniyo waa kan kursiguu doonayo in lagu wareejiyo doonayo, kaasna loo go'ay, ma fahamtay? Marka Muuse uu si abtina u yaho, Muuse si ugu hagaagu garan waayo, dee dadkii waa kaa iska calaacalaya. Marka Muuse isagaa sanadkii hore soo saaray jaamacadda, isagaa lacag u qaybiyey. Iminka waxaas ma jirto, waa kan calaacalaya. De haddaad kursiga iiga kici lahayd waan ku saarayaaba ku dhahay, ma fahantay? Haddana uu Muuse dee uu isbedbedelaa, ma fahantay? Marka odaygii dee oday biiqay dhe, wallaahi odayg way ku foorartaaye, laakiin isaga u taala, dee
Marka waa la
waa qurba joog, waa iska daacad, ma fahantay?
Waa la kaarteeyo, kaartadii lala helay buu loo weeyaa miya?
Ha, weli wuu mirqaansanaayo, siduu mirqaansanaa un buu hadda mirqaanka markuu ka baxay oo ka calaacalaya. Buur cid iyo fuushana ma haysto kulaha, hubna ma haysto, talana ma hayo, arrin ma hayo, wixiisba ma hayo, kusoo orortay, ma fahamtay? Marka walaahi odaygaasi way ku foorartaa. Waxaa lagu dhahay qasri baa lagaaga dhisayaa Gabiley. Meel lagu soo siyaarto oo oday weyn baad noqonaysaa iyo nusdambeed iyo lacagtaa iska qaado, kolley waa dhimanaysaa waa lagu dhahay, xil iyo waxaan iska daa. Wasiirka arrimaha dibaddana uu rabo oo loo diiday. Waxyaabo badan buu Muuse markuu ku dan gaadho uu eriyaa, ma fahanti? Waa jaariyad, ma fahanti?
Su-aashan
Jaariyadana waa lagu meel gaadhaa uun.
Dhammaan dadkii dembiga ka galay Laascaanood sidii loo galay, nimankii magaalada dumiyey, dadka laayay, dembiilayaal ma yihin? Ma aqoonsantihiin dembiilayaal yihin?
Niyu de waa dambiilayaal wallahi, laakiin dembiga waa la kala badan yahay, ma fahanti?
War dadkiyaa la boodaya.
Waa la kala badan yahay dembiga. Dee ina Sheekh Cali Jawhar baa kolley ugu horeeyaba, wuu fadwooda, wuxuu dhahay dadka u fasaxay buu hadhiiga in la laayo reer Laascaanood hadday soo weeraraan qaranka, hadday hubka dhigi waayaan, haddii si dhiibi waayaan. Ninkaa maanta lahaa maxaabiista soo daaya, ma fahanti? Sanadkii hore wuxuu dhahay maalin baa shir qaran la qabto, dagaalkan ma la qaada iyo waxba lasweydiinayo laga dooday. Maalintaan ninkii dhahay buu dhahay adag bay u baahan tahay meeshan, jileec laguma iman, waxbuu ka sheekeeyey, ma fahanti?
Kadaa sheekh albeledka niyow, kadaa odayga sheekh albeledka.
May Wallaahi sheekh beledku uu soo jilec ma ahayna, laakiin wallaahi uu fadwooday, isagaa ka dambeeyey, Muuse uu ka daran yahay.
Aha, maya, waa anigu horta waxaan ahay, idiin sheego, anigu waxaan ahay xertay Sheekh Daheeyaan ahay. Ninkaasaa la mowqif nahay, Sheekh Daheeya, Allaha caafimaadkii cimriga ha u dheereeya. Ninkaasaa run ka hadli jiray.
Ha, dhexdhexaad bu ninkaas weliba noqday, waxba kama qaadan. War sheekhyada kale oo dhani dhexdhexaad ma hayn, laakiin ninkan dhexdhexaad ma hayn, heego caadi u ahaa.
Maahay, maahay, ninkani waa xertii Muuse.
Ninkani waa heego. Ninkani Muuse Waa dameer iyo labadiisa dhagood.
Waa heego wey, heego weyn weeye. Haa, waa heego weyn.
Ninkani waa heego. Dadku ma fahansana laakiin inay heego yihiin.
Heego weyn. Waa heego weyn weeye. Waxaa in Cali Jaariyaan cid walba garaysa. Mawlida walaal, soo dhow.
Marka anigu waan soo gabagabinayaa, sirtan ma inii sheegaa? Iminka CID dii Muuse waxay soo ogaatay inuu Cabdiraxmaan haddii uu guuleysto wadanka uu haynayo, dee madaxweyne caafimaad qaba, madaxweyne yacnihii dabeecadiisa la fahmi karaa uu qabtay oo ciilqabihii laga wadanku markaa rajo fiican yeelanayo. Haddii laakiin qaban waaya baa la dhahay, ma fahantay? Haddii uu qaban waaya baa la dhahay, ninkani meesha ma sii fadhiyayo, qof kalaa imanaya ama wadanka maxaa lahayay, sheekadu way adkaanaysa. Sheekada waxaa la weeray 6 biloodoo waxaa la galaya oo loola kaloo dad kale la dooranaya.
Bilcili kasta hadal baan iga raacay, su'aal baan ku weydiinaya idinka ururkiina waa Maxaa idiin nafa idinka?
Kumeel gaadh galaysaa baa la dhahay 6 biloodoo.
Maxaa idiin nafa cir tagto? Waa kan ururkana isdhiibay, madaxweyne ku-xigeenkana ciddaad doontaan doortaba idinku yidhi oo meeshaa kula idin Kulmiye. Ina Samatarna waa kan hadalkiisii aad arkayso. Maxaa idiin nafa haddaad tihiin Awdal?
Dee ina Samataru talaasulay, qof kaloo qadiyado iminka xan leyna ma jiro, waa la kala qaybsan yahay, ma fahamtay? Qaar waxay bay leeyihiinba dee kolley waxuunbaa imanoo.
Jawigu saxmaya. Qaar waxay leeyihiin meesha waaba ka baxnaa, aad baa loo kala qaybsan yahay.
Saanjid ma
Qaarna waxay leeyihiin war dee kolley jawigu hagaagi. Marka aad baa loo kala qaybsan yahay oo saddex qaybood oo loo kala qaybsan yahay, ma fahamtid?
Waa mahadsantay. Mawduuca mawlida midaad ku taraysaa, walaala?
Maxamedow.
Horta qof kasta Wuu maaragtay wuu inaga ceeb leeyahay.
Maxamed.
Mushkiladda meesha jirtaana waxa weeye waxa waa loo kala fara dhuudhuuban yahay. Master Sheekh Cali Jawhar inakoon maaragtay wax ceeba ka sheegay, wuxuu ka mid ahaa dadka ka ganacsada dhiigga gobolka Awdal. Wuxuu nin muddo badan qandaraasi kula jiray xusbiga Kulmiye ilaa dowladdii Siiraaye ilaa ninkan Muuse maanta meesha jooga. Dhul weyn oo ku yaala gobol Boorame waa tii la siiyey ee weydee berigii wixii ka dhacay qaylo isagaa loo xukumo Muuse Biixi siiyey. Wuxuu ka mid ahaa dadka Muuse Biixi aysan, wuxuu ka mid ahaa dadkii mikrofoonka la fuulay mambarka ee yidhi hala difaaca dalka oo Laascaanood dagaalka ka socda ku fadwooday ee yidhi waa sax, waa la difaaci karaa oo dhiigga dadka iyo dumaatida iyo carruurta waa lagu difaaci karaa. Horta kaasuu ahaa. Maantana waad arkaysa siduu u hadlayey. Ninkaas waa nin ku milmay xukuumadda meesha ka jirta iyo dhacdhaceeda iyo maaragtay inuu dadka kala jeclaysto. Waana nin weyn, cimri badanna uma hadhin, tiis iyo teenu siman, waa inaga ceeb laayahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye ninkaas waa ninka ree Awdal godka ku riday. Wuxuu ka mid yahay shantii lixda goobood ee gobolka ee la yidhi lagama codaynaya, dadkaa laga qaaday in maaragtay waddo laga mariyo. Isagii ninkan Sayliciye xune maanta hadlayey ee reer Boorama waxba ugu filayn ee hankiisii laba hudheel iyo labadiisii inanuu Maleeshiya geeye noqday iyo lix cawar xareed raggii uu dilay. Wuxuu ahaa ninkii qandaraaska qaatay ee dib u heshiisiinta qaatay inuu waxba looma raaca raggaa. Howlo badan baa iska jiro gobolka, dadka reer Awdal way og yihiin, laakiin wuxuu bay sugayeen isaga laftigiisu inuu banneeyo oo waktiga banneeyo, waabuu ku raagay. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye waxaasoo dhan way soo gabagaboobayaan. Maalinba nin baa soo baxaya, maalinba nin baa badka iskeenaya, laakiin waxaa iman doonta, aniga iga qor, Ilaahay yahayna gaarsiiya, maalin qof kasta maxkamadu dul timaada, kii hore wuxuu geystay ku damboo geystay iyo kuwii shacabka garaacayayba. Waa ka baxay.
Waayahay.
Maxamedow.
Waan siinayaa marka dambe Cabdikariin, marka dambena Saara Saariya Cabdikariin baa isku xigsiinaya. Cabdigaheer baan u dambaysinaya. Ma joogaan joogaa.
Socdaa, Maxamedow.
Soo dhow.
Maxamedow, horta inaad ogtahay mooyaane, horta ninkani macal annagiibu naga dhex bilaabay hadda. 2 wiig ka hor aad maqashay Qatar in 220 milyan baan Somaliland banka ku shubaynaa ay yidhaahdeen. Kabacdina wuxuu yidhi akoon ee khaasa kusoo shuba, heshiiska ka noqaa lagu yidhi. Haddaynaan ka noqdo doonaysaan akoonkay kusoo shuba buu yidhi. In dowladda Qatarna waxay tiri bangiga dhexe ee Somaliland baan ku shubaynaa, waxay Somaliland leedahay ha noqdo. Isaguna wuxuu yidhi maya, akoon ha laygu soo shubo. Annaga dan Etoobiya nahayna rabaa inuu Qadar.
Lacagtaa lacagtaa bixinaya. Qadar ayay siinaysaa marka lacagta.
Inay akoon heshiiskii ka noqaa lagu yidhi, ma garatay, Addis Ababa. 220-kii milyan Qadar waxay taagan tahay waxaan ku shubaynaa Somaliland Central Bank. Isaguna wuxuu yidhi akoonna aniga aan leeyahay igu shuba haddaynan ka noqdaan doonaysaan. Sirdoonka dalka Itoobiyana way la socdaan. Gacantanadu ku baxayaaba. Si deeply ah baan ula soco loola socdaa.
Marka ma heshiiskiina uu ka baxo, lacag buu qaadanaya.
Backgroundkiisa Lacag inuu qaato. Hadda isaga iyo Qadar waxay isku hayaan oo keliya in akoon isaga uu leeyahay loogu shubo. Iyaguna waxay leeyihiin akoonka dowladda oo Somaliland Central Bank baan ku shubaynaa. Isaguna wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha. Annaguna waxa weeyaan waa naga go'an tahay bisha sideedaad inaan gaadhano annagana badda cas. Dee annagaaba ninkan ka shaqaysanaynaa, ku xoogsanaynaa. Backgroundkiisa markii dib loo baadhayna weligii ballan uu qaaday muuna fulinin baa la yidhi. Marka annagu kursi gaaban baan ugu fadhinaa. Aad baa u mahadsantihiin asxaabi, thank you. Shaqaa ku jira, waa mahadsan.
Saari kolba ku jirta Cabdikariin.
Horta Maxamedow, dee inankaasi ma waxa weeyaan asliba ma qoladan asalkaa mise waa qolada afka baratay bi?
Adigu maya, ninkan wuxuu waa Oromo.
Waa nin Oromo af Soomaaliga bartay biya?
Ah.
Dee Muuse soo ma wato.
Ah, si fiican.
Waa Orom daacad.
War waa joogaayo, waa joogaayo, waa ku salaamaya. Aniga waan isnaqaanaa halkaas. Ha, caaqil, aad baa u mahadsan tahay. Walaahi muddo dheer baan sugayey. War horta waxaan rabaa inaan horta dadka wax badan u iftiimiyo, inkastoo aan rabo inaan hadalka soo koobo oo Saaro iyo Cabdikaheerna aan siiyo.
Horta midda aan rabo, horta ninkii dhalinyarada nala jooga waa inaga tegayo, dee hadalkiisu isaga waxba ma garanaysaa kama aynu daba dhahayno mar hadduu inaga tegey. Horta mid baan rabaa inaan dadka u caddeeyo. Midaan u caddeynayo waxa weeye, annagu horta waxa weeye dagaalkii gobolka Sool system bay ahayd nimankii aanu la dagaalamin. Annagu reer la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq horta sida iyadaba lama aanan dagaalamin, haddana lama dagaalamayno. Dad badan oo waxaan arkay reer SSC inaan hadalkaas ahaan rabaa oo yidhaahda mararka qaarkood Isaaq oo dhan isku qaada. Annaga nimankii nala dagaalamay nimankaa calan casta ee Muuse iyo kooxdiisay ahayd. Nimankaa dee shacabkaa oo meelaha jooga dee iyagu ma garanaysaa qayb kama ay ahayn. Marka horta hadalka waxa weeye waa in maqaamkiisa la dhigaa. Nimankaa calan casta ah heegada ah ayay ahaayeen, waana nimankii ilaa iyo 94-tii SNM wax la yidhaahdo aaminsanaa ee dagaalada deegaanadana ka geystay, annagana nagu soo duulay sanadka hadda oo weliba laga fadhiisan waayo. Dadku waa inay saa u kala fahmaan. Reer ma ahayn reer la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq, annagu totally dagaalku lama jirno. Waa inaa middaa dadku fahmaan. Dadka reer SSC oo yidhaahda mararka qaarkood isku qaadana, waxaan leeyahay waa inaad dadka ma garanaysaa qofka, waayo walaa taziru waasiratu wisra ukhraa baa Ilaahay yidhi, waa aayad Qur'aan. Qof kasta eeg, aniga walaalkay dhibku geysto dee aniga lagama ciqaabi karo, Ilaahay baa aayad Qur'aan kusoo jeeyay. Marka annaga horta dadkii dulmiga naga galay ee deegaanka iyaga burburiyey, warbarshaashada garaaca ilmaada reyaal dee asxaabta hoos joogtaay, waxa weeye waxaan ka codsanayaa inaad garaacdaan shaashadda 20,000 gaarsiin ilmaada reyaal. Marka.